Hagaag daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkani waa Universal TV iyo mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono mid ka mida dadka Soomaalida ugu caansan. Waa fanaan hore, Cabdijibaar Xaaji Cali, oo aad u taqaanaan Alkhaliiji. Marka hore Universal kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsantay horta Universal meel aad joogtaanba dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdijibaar, wareysigeenani maaha mid taariikhdaada iyo goortaad soo gashay iyo aanu kaaga wareysan doono oo dadku iska dharagsan yihin xilligaad soo gashay, intaad ku jirtay, waxyaabaha aad mataqaanaa soo qaaday, heesooyin iyo riwaayadaba leh. Waxaan dul istaagi doonaa un riwaayadaha intii aad fanka ku jirtay, aad intaad mataqaanaa aad gashay, aad samaysay. Marka intii fanka aad ku jirtay imise riwaayadood ayaad mataqaanaa aad samaysay?
Horta intii aan fanka ku jiray horta googoosyo badan iyo riwaayado badan waan ka qayb galay. Haddii aan riwaayadaas soo qaadana, kaba soo qaad Yaa Qariib Kunadiib oo Ilaah u naxariistay Cabdillaahi Diiriya Sooraan uu lahaa, Xishood iyo Jacayl uu lahaa Maxamed Aadan Dacar, abwaankayga weyn. Laba riwaayad baan agtar ugtaa kaga qayb galnay. Mid kalea jirtay iyaduna Beenay Waarun la idhaahdo, markii dambe aan koobi ku dhignay oo waad ka daawatay oo halkan Jabuuti lagu dhigay markaas waqtiyo badan. Marka horta riwaayadahaanu dhignay dee waa badan yihiin oo caawa soo koobi kari mayno. Dal Wadaajo Qurbo Maxaa Duul Isu Keentay baa ka mid ah oo abwaankayga weyn Axmed Salam Bide uu lahaa oona aanu ku dhignay Imaaraadka. Marka riwaayadaha inta badan horta waxaan ku dhignay waa Imaaraadka aan ku dhigay anigu.
Waa hagaag. Riwaayadaha mataqaana aad dhigtay aadka u tirada badan leh, kuweebaa aad kuu taabtay oo Cabdijibaar ahaan aad istiri waa kuwii mataqaanaa si weyn kuu taabtay ee aad ilaa imika xusuustaadaan ka bixin?
Horta waxa weeye maadaama dee aan qurba joog ahayn, riwaayadan la yidhaaha Dal Wadaajo Qurbo Maxaa Duul Isu Keentay, sababtu tahay waqtigaa waxaanu joognay Carabta. Dee Carabtana ummado badan baa isugu yimi meesha, waa adiga arkay, Hindiye, Carabe, Bakistaaniye, Sacuudiye, dee ummadan different nationalities oo kala jaada ayaa isugu yimi. Marka waxay sheegaysaa waxaasoo ummadoo meesha isugu yimi ee kala afka ah ee kala dhaqanka ah, haddana meesha ku wada noola, dee iska wada ceeshaya. Marka adiga markaad dib u fiirsato riwaayaddaad dib u eegto, waxaad garanaysaa warin ummadda intan leega meeshan isugu timay, haddana ma garanaysaa aan khilaafba ka dhex dhacay, dhibaata jirin, iska wada ceeshayeen oo shaqo tegayeen, bariiskiisa intuu xamaasho ka shaqo tegayo. Yani waa wax marka aad la yaabayso ummaddaa sida u wada shaqaynayaan. Taasaa igu dhib ayaa igu xasuus badan.
Riwaayadaha heesihii ku jirayee mid iyo laba dadka aad nooga sheegi karto.
Riwaayadaha atooraha waxaa ka ahaa waqtiga xaadirka Xasan Bele oo saaxiibka Ingiriiska jooga iyo Magool. Aniga nin Cabdi Koodbuur la ilaa naxariistay ayaa laxamada inta badan samaynay riwaayadda. Marka innaka Afrikaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd adigu dee heeso badan oo heesana mataqaana sida aad dhallaan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhaweysti. Yani adigu heeso badan oo noocaasoo badan riwaayadda haddaad dib u eegto heeso badan baa ku jira. Marka heesaha laftigoodana dee waqtigoodii bay ahaayeen, waa lasoo qaaday, fanaaniin waaweyn baa qaaday, dee waa ka.
Intaad fan ku jirtay waxaa jiray laxamo aad samaysay iyo fanaaniin aad u dhiibteen.
Waa run.
Maxaad iyaga nooga sheegi kartaa?
Horta dee heeso badan oo kuwaygu u badan yihiin iyo kuwo fanaaniin kaleba waa la ximay, kuwo kalena music waanu sameeyo. Dee waa jiraan heeso badanna music sameyn kastoonan dee jecel uma sheeg sheege laanno qofka mar haddaad wixii samaysay dee samaysay oo dee aday kugu baagi jiraan. Baaga horena musica iyo waxaa cid ma sheeg sheegi jirin, dee waa la samayn jiray uunoo la iska tegi jiray. Laakiin maadaama imka ay noqotay dee la sheeg sheego, dee horta heesa badan baan laxmada u sameeyey, fanaaniin dhowrana waa u sameeyey oo dee imika riwaayadda aan kuu sheegay hadda soo magac dhabayba dee laxmadeeda waxbaan ku lahaa. Kuwan anigu qaadaya imika ay ku jirto Xishooda Jacayl, heeskaan qaadaya Deeqama Deeqnima Dabcadaada tidhahaa, laxankeeda anigaa lahaa. Niman badan oo fanaaniintii waaweyneeda hore sida Maxamed Salmaan Tubeec, haddaad aragto heesan la idhaahdo Abuurteris Abuurteris iyo waa gooni mare, heeska cagaas waa kuwan musica u sameeyey fanaanka saaxiib.
Heestaasi Cabdijibaar ma Hindi ba?
Maya, Hindi maaha, waa Soomaali. Waa Soomaaliyo.
Intaa laakiin dadku waxay u haystaan inay Hindi tahay oo afka aan Soomaaliga aan ahayn.
Abtirsiinta ma taqaana marka qofku abtirsanayo laysu abtirsaman af Soomaali ma maqa abtirso. Abtirsiintii wuu sheegaya, wuxuu leeyahay abtirsiina waa gooni mare cishqigii naayaa bagwaanna eg bagwaanan baa ka Hindiya, bagwaanna waa ninkii naarisidiigee dow marinaya Ilaahay. Yani waxaase maaragtay midabta koorka sameeya. Heesku waa nooc min midabta koora. Kule haddaan abtirsado waad midabta kooraysaa. Ha haddii qofka waxaa ku dhaqmana dee Ilaahay baa ka abaal marinaya.
Ayay macnaheedu isku soo
ayay macnaheedu tahay. Yani nin saaxiibka oo reerkaabaa dee iigu sheekeeyey oo sidaa iigu sheegay. Marka dee kolleyba waa intaan anuu ka fahmin waa intaa.
Heestaasoo berigii hore kaban baa lagu tubi jiray. Ilaa u naxariista Maxamed Salaam baa qaaday, Cumar Dhuulaana original heesta qaaday abarteerta oo midho wanaagsan oo lax wanaagsanana. Marka heestiyo kabana baa laga keenay, waxaa lagu yihi Cabdijabaarow, dee heeskaasaan haynaa, waxaan doonaa inaan music saarno oo musican casriga imka dambe Maxamed Salaam ku qaaday markuu Jabuuti joogay waa kaanu saaray. Adigu kuray ninkii saaxiibka ayaa dee isna marnaba ma ilaabay Xasan Aadan. Waxaa jirta meelo badan oo aan iyadana fadhiyo badan oo heesaha maqasheen oo Xasan kuwii hore u qaadi jiray maa kuwan dambe ee la casriyeeyey aan muusikadeeda qayb weyn oo qayb laxaad la kala ahaa. Siyaala loo dhagax baa ka mid a, Ilaahu naxariista Nuur baa ka mid a. Ani waxaa jiray fanaaniin badan oo berigaa North American la joogtay aanu u samaynay waxyaabaha aanu u samayn jiray, muusikada u samayn jiray.
Waa hagaag.
Oo dee albumkii Maxamed Salamaan iminka kuu sheegayo, album ka haddaad aragto, dee isagu markii aanu sameynaynay aniga Cabdisalaam Jimi, dee wuxuu joogay Switzerland buu deganaa, waddanka Switzerland buu deganaa. Toronto aan ugu duubnay, Switzerland baan ugu dirnay, Switzerland buu codka ka soo geliyey, dib buu noogu soo celiyey, dib baan u habaynayo. Waa albumkaa dee uu qaadaya heesihiisa uu qaadaya Maxamed Salamaan albumkiisa.
Waxaa jirta hees aad u qiimo badanoo adu aad qaado. Waxaa la idhaha heestaa Adun Baan Daraada Derbiyada Habeenkii Kursi Kama Fadhiistee Dibadaha Wareega.
Deeqaha. Dibadaha wareega.
Heestaasi siday ku timi? Bal hadda noo sheeg.
Heestaasi Heestaasi waxaa sameeyey nin ay Axmed Macalinka idhaano, saaxiibka imika wuxuu joogaa Bristol buu joogaa, Ingiriisku degay.
Qisadeeda. Waa hagaag.
Wareer Abdebna waa sukaan saaxiibna waanahay. Marka laba hees buu ii dhiibay. Labada hees, hees waa heestaa Deeqa, Adun Baan Daraada. Heesta kalena waxaa la yidhaha Naftu Way Ku Jabanto Jalleeca la yidhaha, iyadana YouTubada ku jirtaa. Naftu Way Ku Jabanto Jalleecada, midaan kaaga jeestaa miyo dunidan joogtaa ma adoo kalaa jiray. Marka labadaa hees buu sameeyey, riwaayad ahaan ayay ahayd inaan riwaayad gelin. Dabeeto annagoo riwaayaddii u hayna ayaa waatan riwaayadan Xishoodii Jacayl timi.
Waa hagaag.
Ismooga way isugu timaada u taqaaniin idinku. Riwaayaddii baa timi. Dabeeto waxaan Cabdijabaarow ka siilaa u naxariistay, waxaad la qaadaa heestii Xaragee ma boqoreer Hadraawiba beer loolama sheegeen. Markaasaan kuri maya, anuu qaadi maayo hees koobi oo qof kale leeyahay, hees baan wataa gooni aan anuu qaadayo aan soo gelinay barnaamijka, meeshana ku habboon, yani siinkaa aan matelayo ku habboon. Saleeray yaa dabal waayahay, soo tiri heestiyo. Heeskii baan sheegay. Markaasay soo kaceen fanaaniintii waaweynaa, Magooli baa kamid ilaa u naxariistay iyo Axmed iyo Dacariyo soo kacay, madaxa iga dhunkaday. Sir waa hees wanaagsan, meeshaa bay haysataa, geli heeska, annaga baan raacnay. Heeskii baa sida lagu qaaday. Sidaas horta heeskii riwaayadda Dacar loogu soo daray ay ku soo gashay. Marka waa sida Deeqa.
Laakiin ma jirtaa qiso heestaasi la xidhiidho oo adigu aad?
Maya, abwaan baaba lahaabay, anuu shaqaba kuma lahayn. Abwaan gooniyaaba lahaa, nin gooniyaaba lahaa heeste, shaqaba saxaab.
Iminka markay la arko Cabdijibaar oo la wareysanayo, dadku waxay odhanayaan Cabdijibaar heestaasi markuu ku luuqeynayo, bal haddii laba iyo hal aynu ka maqashino dadkan iminka hadda ina daawanaya aynu ka maqashino.
Baash waxaa ku qurux badan markay muusikadeedu raacsan tahay.
May dee haddaad mar intaad ku soo jirtay muusi uma baahin.
Adna aqal dugsooban dawaayo naftayda iga dawataayo hadba doociga egtaaye hoy hoy ma dabeeca marka.
Waay, intii fankaad ku soo jirtay aad kuu badnayd, waxyaabaha kaa soo maray kale maxaad nooga sheegi kartaa?
Igu soo celi jawaab.
Dhacdooyinka kaa soo maray intii aad fanka
Horta fanku waaba iska fani. Fanka waxa fan loo yidhahdo waa faniba. Marka dhacdooyin badan baa kusoo maray, mid qosol leh, mid kaa yaabisa, hees kaa naxisa. Hees aniga kii noogu yaabka badneed waa markuu nin aan saaxiibna hees ila yimi. Marka Burcu joogaa. Markaas telefoon buu isoo diro, Holland buu joogaa, anna Maraykan baan jooga. Markaasuu telefoon buu isoo diro, wuxuu niyo caawa hees baan ku hayaa. Cabdijabaar, waxaad yeelaysaa heeskaa walaalow laxan ii saaro ii fidi. Waayahay baan kule, bal soo daa. Ninkuna waa ninka dejiye sameeye heestan dejiye.
Ee Xasan Qaado.
Waa Xasan Qaado, albumkan dejiye la idhahdaba.
Gebigiisa.
Waa abwaanka sameeyeyba. Oo waa saaxiibka, waa salaamaya Douglas. Marka heesta waxay ahayd jacaylkaygu qubta khasaaraha igu ridiyey. Ma wan weyn baan kuu qalaa oo qurbaan kaa tamaa, qurbaan baan kuu saara ayuu yidhi. Markaasaan ku maxaa timar ku soo celiyey? Markaasuu yidhi jacaylkaygu qubta khasaaraha igu ridiyey, gabadhii buu sheegaya, ma wan weyn baan kuu qalaa oo qurbaan baan kaa baxshaa, qardhaas baan kuu xidhaa. Markaasaan kuwa nagala tagta baafulka balaayo ku martay qardhaasi waa maxay? Tani hees maahay, waa hees jimeed. Saacad buu qoslaa markaa laa imika.
Waay.
Jacaylkaygu qubta khasaaraad igu riday buu yidhi. De waxaan maqli jiray qofkaa qurumaa laga tumaya, jiban baa laga saaray, ftid baa jacaylka wuxuu ka dhigay jin laga saaray qofkii ayuu ka dhigay. Ha ladii maqli weyday jacaylka iga maqli weyday.
Aad iyo.
Wax weyn hadda ma weyn baan kuu qalaa buu oo qurumaan kaa tumaa, qardhaas baan kuu xidhaa.
Markaa waxaan ku maya, taa raalli laahanaysa, cid kalea kuu liximta, taa shaqo kuma lihi. Yaye.
Fanku aad buu waa u gun weyn yahay.
Nacam.
Oo imika waxaa laga yaabaa inaad xaggii fanka aad ka soo dhammaatay oo dhinaca ganacsiga aad u timi. Dhallinyarada hadda fanka soo gelaysa ee doonaysa inay mar uun masraxyada ka soo muuqdaan, maxaad kula talin?
Horta niyow, horta fanku waa cilmi, fanku waa fara badan yahay, waa jilitaan, waa heesaa, waa tumaa, waa yani wuu badan yahay, wuu badan yahay, waa maraaxil, waa gabayaa, waa nin wax kuwa wax sawira. Yani fanku halkaa fankuna in la heeso un maaha, soo damaad garan. Fanka anu de dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxa weeyaan dhalinyarada mar walbaba ha isku ilaabin markaan leeyahay. Ani aan dhawato waraysi baa laiga qaado, dee waxaaba laga dhigay inaan anu dhalinyaradii canaananayo. Wuxuu yidhi fanku faa'iido ma laha Cabdishaalaak. War fanku waa hiddahaaga iyo dhaqankaaga, faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidana waa leeyahay, dee haddii si wanaagsan wax u wado dee waa faa'iid baa tahay. Haddii ama maal kaa soo galo ama macna kaa soo galo ama xikmadi kaa soo gasho ama erayo Soomaaliyood barata kaa soo galaan oo sugaantaadii, dee faa'iiduu leeyahay. Laakiin haddaad dee soo jeed iyo kudaafad iyo wareer iyo khamri iyo balaayo bakti baratana, dee waa kii waa dhinacii xumaa baad u carartay. Marka waxa weeyaan mar walbaba qofka bani aadamka dhalinyarada isagoo fankii ku jira waa inuu is ogaadaa inuu dhalinyaro weli yahay oo dee kanna uu hobi ka dhigtaa, halkana waxbarashadiisii, hadday cilmi kala tahay, hadduu wax baranaya, hadduu shaqo tegay, hadduu dee maaragtay waan maksab soo galaa. Bulshadana markaad nadiif tahay, is nadiifiso, qof walba wuu ku ixtiraamaya. Fanka waxa weeyaan haddaad adigu isku ixtiraamin fankaaga, bulshada dhexdeeda ixtiraam ku yeelan maysa. Markaas haddaad doonaysa bani aadamku inuu ku ixtiraamo, horta adigu is ixtiraam. Laakiin haddii bani aadamkii ku arkaan adigoo lee qaldan haysta oo wax quruna samaynaya, dee maxaad sugaysaa in lagu ixtiraamo? Sugi maysid. Haddaad shaarkaaga nadiifiso oo gurigaaga nadiifsato oo aad ishagaajiso oo sida bani aadamka dee la yaqaano aad u dhaqanto, dee everybody markaa waad ka kasbanaysaa inuu ku ixtiraamo. Baryo maaha.
Waxaa jirtay waagii hore markay heesuhu soo baxaan, dee digitalkan may haynoo cajaladaha lagu duubi jiray.
Waa run.
Bal hadda waayaha cajaladaha.
Horta dee waagii hore intaanu dee intaan social mediahan iyo adduunkani waxaan soo bixin, maraaxilka laga soo maray fanka wuxuu ahaa dee fanku wuxuu lahaa tumaha. Waa tii dee Soomaaliya tusbaxay go'ay, waa la noqday, ninba meel buu ka dhacay. Musicianadii adduunka waa beri wax tubi jirtay, dee mid wuxuu joogaa halkan, mid wuxuu joogaa London, mid wuxuu joogaa Maraykan, mid wuxuu joogaa Jarmal. Wixii baan is helin, raggii baan is helin. Marka waxay noqotay qofkii kuu tumayey hadduu iminka kooxi timaado qof uu tumayo, dee haddii laba saddex laba meelood looga kala yeedho, dee cid raacdaa ma jirto. Markaa baan fikirno nidhi waree dheheen, waxaad yeelaysaa siaan u bedelno wixii aan u bedelno, waa inaan samaynaa hee, waa inaan samaynaa in fanka laftigiisii alaabtan la duubo, heeskii inta studio la gala la duubo, CD laga dhigo. Marka sidaa la ajligeed baan CD ka dhignay gebigiisaba. Marka waxay noqotay in ninkii tumayba laga maarmo. Ninkii tumay ba laga maarmo. Waa la idhaha faraa ka qaado, hayo kaale, adigoo ma tumay wixii ma tumay oo CD ma laga dhigay, dee wuu iska tegay, adigii baa CD player la doonanayo ku heesiya basraxi isku fallaashaad gaadhi. Marka horta waxaasna waa naga soo maray oo berigii hore dee social media markiiba lagu qaybinaya ma jira, cajaladaa laga sameynaya, CD laga sameynaya, adduunka lagu qaybinaya, oo meel walba waxaa ka furnaan jiray dukaan cajaladaa iibiya, ama video ha noqoto ama CD-gii baa lagu soo daray. Marka baalkii CD-yadii marka waxay noqotay in qof walboo dalbanaya CD-da ama heesaa cusub ee waxay dadku dooni jireen fanaanka iyo wejigiisa, yani heestii iyo fanaanka ilaa isu garan maayaan. Marka waxaanu soo saarnay mid ah in adigii fanaankii baad heesta baad qaad, sawirkaaga in lagu dhajiya cajaladii si dadka ku soo arkaan muuq iyo muuqaalba ku arkaan inaad adigii tahay, hebel tahay, oo dadka lagaa barto. Saas horta waxaan ku soo baxay oo ku fidan oo adduunku galay ilaa caawana. Dee waa tan technology korba heer bay
Imika technology baa la joogaayo, YouTube baa laga helaa inta heesta la geliyo. Waqtigeeni marka cajalada lagu duubo, dhaqaalaha ka heli jirtay? Ilaa imika YouTube baa la geliyaa, wuxuu YouTube-ka shaqeeyaa iyo fanaanku ama qaata ama qofkaa tumay qaata ama wax.
Anigan kule dhaqaalaha ugu badanba aan anigu qabo dee ayaa laga heli jiray waagaa. Sababtu tahay waxa weeyaan dee adduunka markaa tira imise dukaan baa ka furan cajalada Soomaaliya iibin jiray. Waa berigii daa dadku qaxaa maan ku idhi ee koono walba laga dhacay, dadkuna ay u hamuun qabaan heesahoodii Soomaaliga fanaaniintoodii. Marka waxay noqotay ka Australia jooga inuu dukaan baa ka furan heesaha Soomaalida iibiya, ama riwaayadihii ama futuudkii wixii intuu koobi gariyo dadkii ka iibiya, madadaalo looga dhigay. Kuwii baa kula soo hadlaya, Horma cajaladaa soo baxday berigaana North America meesha la yidhaahdo Canada ka ahayd centerka ugu weyn Toronto ahaa, oo waxaa annagaa u bilownay. Dabeetana way la soo hadleen, waxaan qoranayna cajalad hebel haa 200 oo xaba ii soo dir, 200 oo kuwa yarana, 200 oo kuwa waaweyna, 200 oo videoya. Intaa fanaanku lacagtaas isagaa leh iyo ninkii la sameeyey ee maal gashaday, labadaasaa wadala waxaan. Marka ninkii inta lacagtiisa Dahabshiil buu kusoo shubanaya, Dahabshiil buu tegaa, lacagta mataa lahaa wiilashii Dahabshiil buu ku ballansanaya, DHL-ka loo saaray wixiisa. Wixii uu soo dalbaday boqolkiiyo boqolkiiyo boqolkii 300 waxaa laga yaabaa ilaa 7, 8,000, $9,000 inuu noqdo in loo diro wixiisii. Dabadeedna qofkii kana lacagtiisa waa haystaa, kana waa haystaa. Soo fanaankii ninkii lahaana way kala qaybsanayaan. Markaa dee dalabku halkan oo qura maaha, waa intaas oo magaalo ilaa Hargeysadanaad joogtaa laga soo dalbanaya.
Waay, waan iska gabagabayn doonaa barnaamijkeena.
Waay.
Intan dambe ee aad dee xagga fanka ka sii sinqasay ee dhinaca aad u sii durkasay, Aad dhinaca odaytinimada iyo dee ganacsiga aad u leexanaysay, heesihii ugu dambeeyaad qaaday iyaad la qaaday?
Odaytinimadu u leexatay. Niyahow, heesihii ugu dambeeyey waxaa labadii heesoo ugu dambeeya waxaa la qaaday, midna waxaa la qaaday waa Guulale, waxaa la qaaday Nimco Yaasiin, midna waxaa la qaaday ugu dambeysay waxaa la qaaday Yurub Geng, Xuubkii ayaa la yidhaha. Labadaasaa.
Heestaa Yurubgeenya waa Guul Alle yahay.
Guulale waxaa le Cabdinaasir Cali Xamari, Fuaad Cali Xamari waa fanaankaygii hore, walaalkii Cabdirashiid Cali Xamari oo iminka Norway joogay, walaalku baa leh. Taa kow, taas waa Guul Alle. Markaad ta kala timaadana waxaa leh Xaaji Yare, Cabdiraxmaan Xaaji, oo ka tirsan fanaaniintan Abwaanka weyn iminka waaba guddoomiyahan u malayna, guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska. Saas wey.
Cabdiraxmaan Xaaji baa leh midhaha taa aanu Yurub wada qaadno. Kuwaasaa ugu dambeeyey. Imika waxaan leeyahay dee haddaba berigii hore waa idinkii xagga noogu soo yaaci jiray, dee bal xaggana nu soo eegano ku soo yaacay oo cadceedda kaalada nala dhuuqa.
Cabdijabbaar, ma fanka ma waxaad uga hadhay dhinacii da'da unbaa kaa reebay mise adigu waxyaabo adiga kuu gaarun baad uga hadhay?
Maya, de horta wax walba wax bilow kasta nihaayad buu leeyahay. Mid baa beri dhowto wuxuu igu yidhi, "Cabdijabaaro, maxaa fankii miyaad yani maad sheegtid inaad ka fadhiisatay iyo futuudka?" Waxaan ku markaan soo gelayay dee cidima ogeyn. Marka haddaan ka bixi rabana dee anaan baa ka baxaya, dhibaata ma jirto. Because waxaan dee imika ruwaayadihii waan yareeyay, heesihii badnaayee. Dee fanku waa hobby buu aniga yahaa, markii horeba shaqay maaha, hobby buu ahaan buu aan u geli jiray. Dee ninkaan weligiiba iska shaqaystaan ahaa. Halkan waa tagaa, waa hees jiray, barnaamijyada waan dhigi jiray, lacagta waa qaadan jiray, albaabka ka bixi jiray. Shaqadeydana waa wadi jiray. Subaxii early in the morning nin mas-uula baan ahaa, meel ka shaqeeyay shirkadii ugu weyn Itisaalaad baan u shaqayn jiray muddo markaan bilaabaya fanka oo meel wanaagsan weliba ka gaadhnay. Marka shaqadeeda subaxii baan tegi jiray. Marka mar walbaba anigu labadiiba waa ii balance garaysnayeen. Hadday fan tahayna dee lacag quick money ba hedo, markaa dee fanaaniin baanu ahayno, dee lacagtaa dhaqsaa la helaya, quick cashka ay ahayd. Tanna shaqadeydii dee rasmiga ahayd baa dee konta daruurigaygu dee waa labadiiba waan isku wadi jiray oo midba mid kamaan leexin jiray.
Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira waqti fanaaniintu ay aad u yaraayeen.
Waaya.
Aad u yaraayeen.
Aad.
Oo xilligaa ee dadka ama xaflad dhiganaya ama hoos dhiganayaan ay badnaayeen. Sideed u maareyn jirteen?
Bismillah, anaa badaa xasuustay imika markaanu Kanada joognay, saddex fanaan baanu ku joognay. Yani fanaaniin kale way jireen runtii oo dhalinyara. Marka yani waxaan ka hadlaya aroosyada iyo socodka iyo dhoof dhoofka. Saddex nin baan ugu badnay. Waa aniga iyo Xasan Aadan Samatar, fanaankayga weyn, iyo Cabdiqaadir Macalin Jubba. Marka waxaa nagu soo beegmi jirtay inaad wiiggii aadan bildhan ana gurigiisa wada seexanba. Sababtu tahay dee bare kaloo bargida sharci ma haysan dadku. Anna waxaa laga yaabaa in yaroo sharciyaan haysan marka ka iyo horreyn. Marka in Maraykan laga doondoonayo, Maraykanna waa imise state baa Soomaalidu joogtaa. Fanaaniinta waa hebel noogu yeera, hebel magaalo jooga, waana tigirka waxba iyo intii kharashkiisa bixiyaan u imaada. Marka dhoof waad sii socotaa kale dabal aduu Soomaaliya oo aroosisa ka hor, Soomaaliya xafladda dhiganaysa ka hor, fanaaniintuna ku yar tahay ka war. Marka mid baa Maraykan kaala soo hadlaya gobol, mid kale gobol kale kaala soo hadlaya, mid waxaa laga yaabaa xafladaha kaba soo qaad 18 May ama xafladaha 1da July oo kale. Haye, dee gobolladii o dhan baa laga dhigaya, fanaaniintiina waa yartahay. Dee marka iyagii baa isku dilaya, anaga nola kaalay, marka lacagtii baa la kordhinaya, bada bada waxaasay samaynaya. Marka taasee kalifaysay inaan wallahi marka qaarkood aan diyaaradda dhex seexan jiray, diyaaradda dhexdooda ku gabi jiray, sababtoo caawa tumaysa aroos baa laga yaabaa inaan caawa magaaladeeda ka tumayo Toronto oo 3da habeenimo dhameeyo, 6da aroornimo diyaarad baan saara, ama waxaan u socdaa Minnesota, ama waxaan u socdaa Boston, ama waxaan u socdaa LA, ama oo dee xaflad laga dhigayo ama aroos laga dhigayo, oo dee hadda dadkii kusoo dalbadeen oo lacagtaadii iyo waxaagii ku siiyeen, so waa dhoofaysaa. Waxaa laga yaabaa taa gudaheeda markaa aragteen qolo kale meeshaaba meesha laftigeeda habeenkaa tagtay in qolo kale iyaguna barnaamij kale meeshiiba kaa buugaraystaan ku dhahay inaad anaguna waa leenahay naga tegin.
Magaranaysa ama joog, habeen dambe waxbaan leenahay ama wiiga dambe waxbaan leenahay, noo kaalay. Haddana waad noqonaysaa, dib baad soo noqonaysa. Marka waqtigaan xasuusto 97 up to wareegaas ku jirnay.
Ma jirtaa Asxaabtaadu waa badnayd oo meel walba saaxiibaad ku lahayd.
Waa run.
Ma jirtaa mar ay laba nin oo aad saaxiibatiin mar ay wada aroosanayaan habeen oo ku imanayaan?
Nacam.
Sideed u xallin jirtay?
Dhowr jeer maaha mar keliya. Waxaa jirta wallahi markaas waa sheegi laanno fanaankii asxaabtaadi baa laga yaabaa labadii nin saaxiibada caawada aroosanayaan. Marka nin walba wuxuu oran doonaya dee inaad u haysto. Marka waanaad iyaga isugu yeedhaa. Waxaan samayn jiray anugu iyagaan isugu yeedhaa, labada nin aroosanaya waan u yeedhaa, waxaana dhegeystay dee ma qaybsanaye, adigana saddexda hore aan kuu tuma saacadooda hore, waradna saddexda dambe aan kuu tumo. Hadda saddexda hore markaan kuu tumay, waa hebelow, adigu arooskaaga DJ kusii socodsii, DJ waa kuusii wada hees Soomaaliya, waxa hadhowna aan ku dhimaan saasaan sabjacta. Xasan baa laga yaabaa inay dalbadaan ama Cabdiqaadir dalbadaan laba de saaxiibadiis. Marka ninba waqti baad u tegeysaa, kan fiidka hore u tegeysaa, markaa dhammayso kana fiidka dambe u tegeysaa, aad la dhamayso.
Saasaad ku xallin jirtay.
Si kale u xallin maysa, ila labadiiba waa kuwane.
Mana diidi kartid.
Dee nin walba in lacagtiisu jirta.
Tusaale, haddii imka mid halkan yahay, midna uu dibadda yahay, sideed ku xalinaysaa?
Ma xallimayso dee taas. Taas ma soconayso dee.
Ma ku soo martay?
Maya, taas de maba xallimayso, caqliba maaha. No, marka kii soo horreeyey, labada mid baa kugu soo horreeyey, kaa kugu soo horreeya raaca.
Waaye, waa gabagabadii, fariintaada ku dambaysaa maxay tahay?
Fariinteeda waxaan leeyahay, war jiro jooga, noolaada, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Ilaahayna barwaaqo, nimca iyo bashbash aynu ku wada noolaana dhammaanteenba. Nabadda ha la ilaaliyo.
Cabdijibaar, imika hadda waxay noo soo dhammaaday waraysi aanu idinkaga kaaga qaadanay fankaagii hore iyo riwaayadihii aad ka qayb gashay.
Haye.
Hadda waxaynu ku dhex jirnaa halkan oo rihaabka ah oo ganacsiga ah oo mataqaanaa solarka.
Halkan aan kaaga sheekayo. Halkan waa sharikadda dhowaan la furay, Rehabco, oo ah solarkay ka sheekanaysa. Annagoo alaabta aad arkayso dhan cadceedeeda aan kaga faa'iidaysanayno, aan kuu tusayno, waxa weeyaan alaabtan aad arkaysa waxa weeyaan waa bateriyadii. Waa batterieskii, maskaxdii weeye. Marka labadan alaaba waa on grid iyo off grid baa la yidhaha. Kan gridku la shaqeeya, dabka dabadda ka iman la shaqeeya. Kaa aan ku tus doono kalena wuxuu la shaqeeyaa Gudaha weeye, caadi meel walba lagu qaadan karaysaa.
gudaha. Wakiil ka tahay.
Sharikaddan waxay wakiil ka tahay Rehabco. Sharikaddeedu waxay wakiil ka tahay sharikadda la yidhaahdo Huawei.
Waa hagaag.
Ayaan u joognaa waddanka oo dhan ba u joognaa, whole Soomaaliya, Somaliland, tilka shanaad aan wakiil uga nahay.
Dadkii isku kadeednaa dhinaca leyrkoo kale.
Wallahi horta dee waxaa noo keenay waxa weeye Ilaahay qoraxdaas uu ina siiyey inaan ka faa'iidaysano dee qoraxdaas, intaasun wey. Marka waxa weeyaan in badan iminka warshado badan, mashaariic badan baan hadda ka fulinay waddanka Somaliland ka fulinay, oo ay ka mid tahay dee hudheella hadday noqoto, hadday warshado noqoto, hadday yani soman, hadday guryo noqoto, hadday hudheelladii yaraa noqoto, oo runtii dadkii aad ugu nasteen. Marka had iyo jeer because milicdeena inagu dee waa 100%.
Iminka marka Dhinacii fanka waxaad uga diga rogatay dhinacii ganacsiga.
adduunka marka loo eego ya. Xagga ganacsigu marma ku jirnaa, aanu alaabooyinkan iyo solar systemkan umaanu iibinaa hadda waqtigan xaadirka ah. Dee labadii gasho waa geshay, shaqadu maalinba waa meel.
Iminka tan baad ku jirtaa.
Shalay dee shalay fan bay ahayd, iminkana dee waxa weeyaan xagga ganacsigan u beedho, dee iminka da' baa jirto ku reebaysa. Marka inta waqtigayga ka hadhay waanu jecelnahay inaan dadweynahayga iyo shicibkayga sidaan horeba ugu faa'iideyn jirnay iminkana aanu tan uga faa'iideyno.
Aad baad u mahadsantahay.
Oo wixii aqoontayadu ay tahay aanu
Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aynu la yeelanay Cabdijibaar Alkhaliiji intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Cabdijibaar, Universal TV si weyn buu kugu mahadnaqayaa sidaad waqtigaaga usoo qaadisay.
Anna sidoo kale haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiinba.